Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Xulashada Dunida oo toddobaadkiiba laba jeer ka daawataan warbaahinta Horfadhi Media. Cudurka coronavirus ayaa sababay in dad badan ay wakhti ku qaataan isticmaalka internetka intii lagu jiray xaaladda karantiilka, taasoo sababtay in celceliska xawaaraha internetku hoos u dhaco, maadaama dad badan hal mar wada isticmaalayaan. Wargeyska Ingiriiska ka soo baxa ee The Guardian ayaa carabka ku adkeeyey in isticmaalka internetku noqday mid daruuri ah kadib markii uu xanuunka faafaha daran ee corona uu adduunka qabsaday. Wargeysku wuxuu tilmaamay in kala badh adduunka ay hadda adeegsadaan internetka duruufaha xilliga lagu jira awgeed, iyadoo dhanka kalena ay jirto awoodda dadku ay ku helaan adeega internetka oo ay aada ugu kala duwan yihiin, islamarkaana ay ka midka yihiin heerka ay gaadhsiisan tahay awoodooda dhaqaale, dhanka waxbarashada iyo weliba horumarka wadamada ay markaas ku nool yihiin. Sidaas awgeed, shabakada SpaceX ayaa ku dhawaaqday in adeeg internet oo cusub ay bixin doonto shirkadda Starlink, waxaana sidoo kale madaxa fulinta shirkadda uu sheegay in lagu guulaystay tijaabooyin la sameeyey, sida uu ku sheegay bartiisa internetka ee Twitterka. Waxaana uu sheegay in mashruucan adeeg ee internetka ay bilaabi doonaan dhammaadka sanadka 2020-ka. Shirkadda SpaceX waxay ku dhawaaqday inay isu diyaarinayso inay soo bandhigto 60-kii dayax-gacmeed ee ugu horeeyey oo qeyb ka ah mashruuca Starlink oo ka kooban qiyaastii 4409 dayax-gacmeed oo la doonayo in lagu bilaabo. Tani waa marxaladii ugu horeysay ee shabakadda dayax-gacmeedyada ku baahsan adduunka oo dhan si ay u fidiso adeegyo internet oo casri ah, islamarkaana ka duwan adeegyada internetka kale ee suuqa yaala marka loo eego xagga tayada adeega, qiimaha uu ku kacayo oo ka badan adeegyada kale. Sidoo kale, shirkadda SpaceX waxay bilowday laba dayax gacmeed oo tijaabo ah horaantii sanadkii 2018-kii, kuwaasoo lagu magacaabo Titan A iyo B. Labadan dayax gacmeed waxay gacan ka siinayaan shirkadda macluumaad fara badan oo faa'iido u noqotay mashruuca Starlink ka hor intaan hawada loo dirin. Inkastoo Elon Musk uu ku adkaystay in 60-kaas dayax gacmeed ay yihiin noocii ugu dambeeyey ee dhammaystirka mashruucan, laakiinse agaasimaha shirkadda Gwynne Shotwell waxay caddaysay inay weli yihiin nooc tijaabo ah oo aysan ahayn kuwii ugu dambeeyey ee mashruuca, iyo in noocan ay u adeegi doonaan tijaabo hubin si loo muujiyo shaxda inta harsan dayax gacmeedyada oo bilow u ah ururinta dhammaan isku xidhka shabakadda oo dhan. Qiimaha lacageed ee mashruucan ku kacayo waxaa lagu qiyaasay 10 bilyan oo dollar. Sidaas awgeed, kadib markii la helo ogolaanshaha Federal Communication Commission ee loo yaqaano FCC, shirkaddu waxay qorsheynaysaa inay cirka u dirto 60 dayax gacmeed oo mari doono masaafo fogaan dherarkeedu udhexeeyo 350 ilaa 335 kilomitir si ay u gaarsiiyaan dunida oo dhan internet xawaarihiisu aada u sarreeyo, iyadoo dayax gacmeedyadaasi haatan ay ku jiraan tijaabooyin xawaaraha ay signalada ku dhulka kusoo gaarsiin doonaan iyo sida looga ilaalin karo dayax gacmeedyada faraha badan in aanay hawada marka ay marayaan aanay isku dhicin. Waxaa kaloo intaas usii dheer in tijaabooyinkaas loo samaynayo sidii dayax gacmeedyadaasi usoo noqdaan markii muddada wakhtigooda dhammaato, oo halkii dayax gacmeed baa loogu talagalay 5 sanno inuu shaqeeyo. Sidaas awgeed, haddii lagu guulaysto tijaabada mashruucan, waxaa la gudagali doonaa in ooda laga qaado mashruucan sanadka dambe, iyadoo kala badh wadarta dayax gacmeedada la diri doono 6da sanno ee soo socota ay gaarayaan tiro ahaan 4409, iyadoo shirkadu qorsheynayso in cirka ay u dirto qeybta hore oo ka koobnaan doonta 1584 dayax gacmeed, sida ay ka sheegtay SpaceX shirkii dayax gacmeedada ee lagu qabtay Barcelona. Tirada dayax gacmeedyada soo hadhay oo gaadhaya 2825 ayaa la filayaa in cirka loo diro masaafo fogaan ah 1110 kilomitir ilaa 1325 kilomitir. Faa'iidooyinka ugu muhiimsan ee internetka dayax gacmeedku waa in laga heli karo meel kasta, maadaama ay tahay hab ku habboon in lagu bixiyo adeegyada meelaha ay ka maqan yihiin fiilooyinka internetka ee dhulka fogfog ama dhulka shirkadaha internetka bixiyaa diidaan inay internet gaadhsiiyaan, iyagoo markaa u arkaya inaan dhaqaale laga helayn haddii ay ku fidiyaan adeegooda khadka internetka goobahaas fogfog. Balse hadafka ugu horeeya ee shirkadda SpaceX waa in la keeno internet xawaare ku socda oo gaari kara dhulka miyiga ee Maraykanka iyo Kanada ugu horeynba. Intaa kadibna Musk iyo shirkadiisu waxay rajaynayaan inay gaarsiiyaan dunida kale oo dhan. Dhanka ciladaha qaarkood ay samaynayaan arrimaha cimilada, haddii ay hawadu xumaato waxay saameyn ku yeelan kartaa xoogga iyo xawaaraha gudbinta ama signalada, taasoo guud ahaanba saameyn ku yeelan kartaa tayada internetka. Waxay shabakada SpaceX oo damaanad ka helaysaa hay-adda Federaalka Communication Commission kusoo bandhigtay siyaabo lagu xalin karo dhibaatooyinka ka dhalan kara mashruucan, oo ay ka midka yihiin qaabka uu dayax gacmeedku soo laabanayo marka waqtigiisu dhammaado oo ku eg 5 sano, iyo haddii farabadnaanta dayax gacmeedadan ay sababaan inay isku dhacaan loo diyaariyey laguna brograamiyey inay hawada sare ku qarxaan si aanay dhulka usoo gaarin. Inkastoo suuragalnimada ay isku dhacayaan ay aada u yar tahay, sababtuna ay tahay waxaa dayax gacmeedadan ku xidhan qalab dareemayaal aada u xasaasi ah, kaasoo ka ilaalinaya wax isu dhowaansho ah.
Sida uu ku sheegay Elon Musk bartiisa Twitterka, wuxuu yidhi: Sida uu ku sheegay Elon Musk bartiisa Twitterka, wuxuu yidhi: shirkaddu waxay u baahan tahay lix howlood oo kale oo ka kooban in la diro 60 dayax gacmeed ka hor inta aysan Starlink bixin oo daboolin baahiyaha internetka xoogan oo isku xidha dhammaan dunida, kaasoo loogu adeegayo dhammaan dhulka aan ka jirin internetka ee miyiga fog. Waxayna u baahan kartaa 12 jeer in la diro tijaabooyinkaas ka hor inta aysan shirkaddu adeegyadeeda internet siinin qaybaha macaamiisheeda ballaaran ee ku nool adduunka. Waxayna shirkaddu si rasmi ah u shaacisay in la gudagali doono dhammaan mashaariicda lana bilaabi doono dhammaadka sanadka 2020, kaasoo ka dhigaysa tir ahaan ilaa 4409 dayax gacmeed oo lagu fidin doono dhammaan dhulka oo dhan, miyi iyo magaalaba. Tiknolojiyadda internetka ee dayax gacmeedka dhab ahaantii way ka duwan tahay khadadka xarkaha telefoonada iyo sidoo kale fiilooyinka internetka ee dhulka laga isticmaalo. Nidaamkani wuxuu ka kooban yahay qaybo kale ah: dayax gacmeed juqraafiyeed oo ku wareegsan dunida isla xawaaraha uu dhulka ku wareego oo uga dhigayo mid taagan oo la xiriira dunida oo daboola isla goobtaas iyo isla waqtigaas dhulka. Midda labaad waa goob adeega laga helo oo loogu talagalay xarunta adeega internetka. Ta saddexaadna waa saxan satellite-ka ah oo lagu rakibayo meel ka baxsan gurigaaga. Dayax gacmeedku wuxuu bixiyaa isgaarsiinta xogta labageesoodka ah iyo marka aad rabto inaad gasho goob, kombiyuutarkaaga ama moobilkaagu wuxuu u dirayaa fariin saxanka bannaanka gurigaaga iyadoo loo marayo modemka si uu ugu diro signal dayax gacmeedka go'an. Sida laga soo xigtay shirkadda HughesNet, internetka dayax gacmeedka ee hawada ayaa ka fududaan karaa 50 jeer marka loo fiiriyo khadadka maanta la isticmaalo. Sidaas awgeed, marka loo eego qorshayaasha SpaceX, waxay raadinaysaa inay bixiso xawaare aada u sareeyo iyo qiimayaal u dhow ama ka jaban qiimaha internetka ee hadda jira. Inkastoo uu badan yahay kharashka ku baxaya dhismaha lagu dhisayo kaabayaasha nidaamkan guud ee diritaanka dayax-gacmeedyada ee hawada, iyo sidoo kale saldhigyada helaya signaladan ee dhulka lagu dhisayo iyo suxuunta kala duwan ee guryaha, taasoo kala saari doonta qiimaha kharashka ee qofkiiba ku dalbanayo adeegan. Laakiin hadafka ugu muhiimsan ee Elon Musk uu ka leeyahay mashaariicdan ayaa ah inuu ku maalgashto dhismaha magaalo uu doonayo inuu ka dhisto dusha sare ee meeraha Mars. Arrintaas oo aan ahayn mid fikrad ugub ah oo hadda ka soo maaxatay maskaxda Elon Musk ee waa qorshayaal muddo socday, kaasoo soo bilaabmatay sanadkii 2011-kii. Bilaabidda kooxdii ugu horeysay ee mashruuca Starlink Project waa mid aada u xiiso badan oo keliya ma aha mid ku eeg Elon Musk iyo shirkadiisa, laakiin waxay kaloo xiise u lahayd kuwo badan oo ka mid ahaa tartamayaashii iyaguna filayay wixii ka soo baxa mashruucan. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa shirkadda OneWeb oo ah shirkadda ugu weyn ee tartanka adag kala dhexeeyo SpaceX, iyadoo shirkadda OneWeb 3 bilood ka hor bilowday inay hawada u dirto lix dayax gacmeed oo ah wadarta 650 dayax gacmeed ee wareegga ugu horeeya. Kadib markii ay ku jirtay 4 sano oo horumarinta iyo maalgelinta joogtada ah ee gaaraysa ilaa 2 bilyan, shirkaddu waxay raadinaysaa inay kusoo bandhigto dayax gacmeedyo ku xeeran dunida oo dhan masaafo fog oo gaaraysa ilaa 1100 kilomitir, taas oo bixin doonta ku dhowaad adeegyo dhammaystiran oo internetka oo meel kasta oo dunida ka mid ah. Dhowaan shirkaddu waxay heshay 1.2 bilyan oo ah maalgelin cusub si ay u bilowdo wax soo saarka tirada iyo inay fuliso qorshaheeda hamiga leh. Laakiin marka loo eego isbarbardhigga daraasaad lagu sameeyey maxadka Massachusetts ee tiknolojiyadda ee loo yaqaano MIT ayaa bishii Ogosto ee 2018-kii, isbarbardhigu wuxuu muujiyey in adeega ay soo saari doonto shirkadda SpaceX ay laba jibaar ka badan tahay adeega ay OneWeb bixin doonto. Laakiin taasi waxay ku xiran tahay tirada saldhigyada dhulka ee SpaceX dhisi doonto, maadaama ay inta badan ku tiirsan tahay waxtarka nidaamka tirabadnaanta saldhigyadaas dhulka si adeega SpaceX uu si buuxda ugu shaqeeyo. Milkiilaha Amazon ee Jeff Bezos maaha mid ka maran xaaladan oo kale ee tartanka tiknolojiyadda. Sidaas awgeed waxay shirkadda Amazon waraaqaha u gudbisay dowladda Maraykanka si ay u codsato ogolaanshaha mashruuca Kuiper oo ujeedadiisu tahay inuu u diro 3236 dayax gacmeed meel aada u hooseysa si ay u siiyaan adeeg internet tayo sare leh bulshooyinka aan haysan ee adduunka ku nool. Shirkaddu waxay qorsheynaysaa inay 784 ka mid ah dayax gacmeedyadaas ay mari doonaan masaafo oo dhow. Waxay sidoo kale shirkadda Facebook raadinaysaa inay kusoo biirto dhanka tartanka internetka ee dayax gacmeedka, iyadoo shirkad yar oo la yidhaahdo Point View Tech la aasaasay waxay gacanta ku haysaa oo sameynaysaa dayax gacmeed cusub oo wata magaca Athena.